Mu'tamarkan oo ahaa kii toddobaad ay isugu yimaadaan culimaawoodiinka Ahlusunna Waljamaaca ee qaaraddan Yurub ayaa waxaa lagu qabtay howlka shirarka iyo xafladaha ee Folkehuset ee ku yaala magaalada Stockholm, gaar ahaana xaafadda Soomaalidu ay ku badan yihiin ee Rinkeby. Kulan sanadeedka sanadkan oo ciwaankiisu ahaa Islaamka iyo nabadgelyada ayaa waxaa culimaawoodiinku ay isaga kala yimaadeen dalalka Finland, UK, Belgium, Holland, Denmark, Norway iyo dalkan Sweden oo kulanka uu ka dhacay. Furitaankii kulankani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay oo furay shirguddoonka mu'tamarkan Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Gacmagaab.
Walaalayaal, waxaa noo bilaabanaya mu'tamarkii Ahlusunnati Waljamaacati oo mu'tamarkii toddobaadee. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mu'tamarkeeni waa noo furan yahay. Horta waxaan rajaynaynaa in laga iqtibaas qaato oo laga tallaal qaato oo laga cilmi qaato, kulligeenna aan niyeysano in majlisu cilmi aan fadhino oo cilmigii barashadiisii aan niyeysano, si maanta oo dhan iyo maalmaha soo socdo oo dhan niyadeenna ee u noqoto niyatu tacliim alcilmi ee u noqoto insha Allahu tacaala. Saas aan niyeysano. Waa noo furan yahay mu'tamarkeennii, isku imaadkeennii.
Sidoo kale waxaa mu'tamarkan ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Aadan oo ka hadlay mowduuc ku saabsan qabyaaladda iyo xumaan isugu hiilinta iyo sida ay uga soo horjeeda Islaamka iyo nabadgelyada.
Haddaba mawduucan culammadu waxay yidhahdeen mar kalean kugu soo celinayna, hadda ka hor aan ka hadlay mawduuca, laakiin waqtigan hadda intii horena uu ka gaaban yahay. Aniga ruuxaygana ka hadalkii hore ayaa qalbigaygu itikaalinaya oo wax badan inaan ka sheego aad iigu soo dhici mayso. Alqabaliya waxaa cajiib ah magacay u sameeyeen, hadda dusha kama hayo magaca, xataa hore uma fiirinin. Alqabaliya inaad ku qoran tahay, laakiin ciwaanka uu u sameeyey sheekhana xiriiraha Sheekh Cabdirashiid aad buu u adkaa. Alqabaliyatu alcasabiya, qabaliyada oo haddana casabiyada ah oo sida qabyaaladda annagu dalkana aad dadkan looga yaqaano oo adduunka dhan laga wada yaqaano oo isu hiilinta khaldan, baadilka la isu hiiliya la yidhahdaa qabyaalad, in baadil la isu hiiliya la yidhahdaa qabyaalad, in la isku caayo qabyaaladda oo ayaa la yidhahdaa qabyaalad. Casabiya, qabyaaladda noocaasi wuxuu yidhi diddu lislaami wasalaam, islaamkana way ka soo horjeedaa oo cadow ayay ku tahay islaamka.
Mu'tamarkan culimaawoodiinka Ahlusunna Waljamaaca oo uu xidhiirinayay Sheekh Cabdirashiid Xasan Axmed ayaa waxa uu mikrofoonka ku soo dhoweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Mire Jimcaale oo ka hadlay soonka iyo sakaatulfitriga iyo axkaamtooda.
Waxaa naloo sheegay haddana soonkaana la ku waajibiyey inuu yahay maalmo tirsan, ayaam oo tirsane macduuda inuu yahay, oo ah fududayn naloo fududaynayo waajibkaas rabbaaniga oo nala saaray. Macnaheedu tahay inaanaan ku xadgudbin oo sidii ay ahayd aan uga soo baxno oo aan Ilaahay uga baqno subxaanahu wa tacaala. Nabigaa wuxuu yidhi suumuu tasixu, sooma buu yidhi nebigu, waad caafimaadaysaan. Haddaad 11 bilood raashin isku gurayso, macidadu ku buuxsanto, waxaad u baahan tahay xoogaa inaad firaaqo hesho. Marka soonka laftiisu xikmaddiisay ka mid tahay oo Ilaahay ku soo u waajibiyey in qofku caafimaad ku helo.
Iyadoo ay aad u fara badnaayeen shuyuuqdii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Rashiid oo ka hadlay xiriirka nafta iyo ruuxda, Sheekh Cabdifataax Cabdirashiid Sheekh Yuusuf oo ka hadlay Islaamka iyo nabadgelyada, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ka hadlay towxiidka iyo fadliga shahaadateynka, Macalin Aadan Maxamed Xasan oo ka hadlay ixtifaalka dhalashada Nabigeena Moxamed nabadgelye naxariista korkiisa ha ahaatee, iyo Sheekh Xuseen Baardheere oo ka hadlay wanaagoo la isfuro iyo xumaantoo la iska reebo. Mu'tamarkan culimaawadiinka Ahlusunna Waljamaaca ay isugu yimaadeen sanadkan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, socdayna muddo 2 maalmood ah, ayaa gabagabadiisii laga soo saaray warmurtiyeed iyo baaq ay culimaawadiinka Ahlusunna Waljamaaca ay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana warmurtiyeedkaasi shirka ka dhex akhriyey Sheekh Cabdirashiid Xasan Axmed oo isagu xafladda xiriirinayay.
In culimmada sida saxda uga turjumta diinta Islaamka ay dadka ka wacyigeliyaan falalka guracan ee burburinta diintooda, dadkooda iyo dalkooda intaba. In ay ummaddu Rabbigood ka cabsadaan una toobad keenaan, ka dheeraadaan dagaallada fitnada ah, kana fogaadaan taageerada cid kasta oo halaag u ah adduunkooda iyo aakhiradooda iyo diinkooda intaba.
Malaynayaa dagaalka laga digaya kuma jiro dadka intaan wada midka lagula jiro ayaga lala dagaalamayo ka mid maaha, isagu mujmal maaha, laakiin intaan lasoo sheego kharibaada dadka wada in lala dagaalo dabcan waa xaq ayaga. In waxtarka in waxgaradka Soomaaliyeed iyo dowladaha u damqanaya shacabka Soomaaliyeed ay dadaal culus u galaan sidii uu dalku ku heli lahaa dowlad xaq ah oo shacabka ka badbaadisa khatarta uu ku sugan yahay maanta. In qof kasta uu u damqado walaalihiisa dhibaataysan, uuna u fidiyo samafal iyo caawinaad marba intii uu karaankeeda leeyahay. In shacabka Soomaaliyeed ay u soo laabtaan caqiidadoodii suubanayd ee soo jireenka ahayd, kana fogaadaan kuwa ku caanbaxay ka beensheegidda diinta iyo burburinta ummadda.
Isku soo wada duuba, shir sannadeedkan ay isugu yimaadeen culimawadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sanadkan waxa uu kusoo gabagaboobay sidii loo ikmay. Cabdirasaaq Bulqaas, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Stockholm.